Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynteena. Waa caawan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay xaalka Bariga Dhexe iyo waxyaabaha soo cusboonaaday 3 ilaa 4-tii saacadood ee ugu dambeysay ee xilligan waxyaabaha taagan. Netanyahu waxa walaac ka muujiyey khatarta ugu weyn ee Yahuudda xilligan inay tahay Iiraan iyo sidoo kale Shiinaha, ballanqaadka uu sameeyey, digniinta loo diray Turkiga iyo sidoo kale qodobo kale ayaan dabcan muuqaalkeena ku eegi doonaa. Falaqeynta caawa waxaa igala qaybgeli doonaa Mustafa Alcabdi Jimcaale oo wararkii ugu dambeeyay xaalka Bariga Dhexe meelo kala duwan iyo warbaahinaba isha soo wada mariyay. Mustafa, soo dhawow. Caawa oo habeenkii afraad ee dagaalka ah, xaalku waa sidee?
Yaasiin, aad umahadsan tahay. Xaaladda Bariga Dhexe weli waa mid aada u kacsan, waxaana soconaya dagaal u dhexeeya Iiraan, Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Duqeymo culus ayaana saacadee lasoo dhaafay Iiraan waxay la beegsatay qaar ka mid ah dalalka Carabta. Waxaa ugu dambeysay, Yaasiinow, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la gubay qeybo ka mid ah saldhigyo military iyo goobo kale muhiim ah oo uu Mareykanku ku lahaa Imaaraadka Carabta. Weerar culus ayaana mar kale halkaas lagu qaaday. Ra-iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu isagana mar kale waxa uu ka hadlay dagaalkan mar uu wareysi uu siinayay warbaahinta lagu magacaabo Fox News. Waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in khatarta weyn ee dunida xilligan ka jirta in ay tahay Iiraan. Sida uu tilmaamay, waxa uu shaaciyey hubka nuclearka ay Iiraan ay haysato mid ka badan Kuuriyada Waqooyi inay haysato, laakiin waxa uu tilmaamay in Kuuriyada Waqooyi aysan ku faanin hubkaasi. Waxa sidoo kaleeto uu shaaciyey in cadowga ugu weyn aysan ka dhiganin Mareykanka, sidoo kale in Kuuriyada Waqooyi aysan dhihin Mareykanka ha dhinto, balse taasi si la mid ah ayuu shaaciyey in 50 jeer ka badan ay Iiraaniyiintu ay ku celceliyaan Mareykanka ha dhinto iyo sidoo kaleeto waxaynu adeegsan doonaa hubka nukleerka. Waxa uu shaaciyey in khatartaasi aysan ahayn mid dunida lagu fiirsan karo, isagoona tilmaamay in cadowga ugu weyn ee caalamka haatan uu leeyahay in ay tahay Iiraan, sida uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu waxa uu shaaciyey inta laga weeqaya awoodda Iiraaniyiintu in aysan marnaba joojin doonin weerarada isdabajoogga ah iyo sidoo kaleeto howlgallada ka soconaya Bariga Dhexe, sida uu markaas uu tilmaamay. Laakiin Iiraan iyadu taasi dheg jalaq uma siinin oo waxay sii xoojisay weeraradeeda. Waxaynu ognahay in gebi ahaanba dhulka la dhigay oo la burburiyey saldhiggii Maraykanku uu ku lahaa Baxrayn oo khasaarihii ugu badnaa la gaarsiiyey, sidoo kalena ay jiraan askar Amerikaan oo halkaas ku geeriyooday. Sidoo kale, Yaasiino, waa berigii hore ee saakay Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa weerar lagu ekeeyey safaaraddii Maraykanku uu halkaas uu ku lahaa, sidoo kale askar Amerikaan ayaa ku geeriyootay. Arrintaas waxaa si kulul ugu hadlay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya waxay shaaciyeen in aanan marnaba loo dulqaadan doonin daandaansiga iyo sidoo kale weerarada isdabajoogga ah oo ay Iiraaniyiintu ay ku hayaan qaar ka mid ah gudaha wadankeeda. Sidoo kale goordhow iyadana waxaa warbaahinta la hadashay dowladda Qatar. Qatar waxa ay tilmaamtay in Iiraan ay markan ay kasoo gudubtay inay beegsato oo keliya xarumihii Maraykanku uu lahaa, balse ay jiraan xarumo dowladda Qatar ay leedahay oo la beegsaday oo la burburiyey, sida ay tilmaamtay. Waxay shaacisay in khasaaruhu sidoo kale uu soo gaaray dad shacab ah, sidoo kalena aysan jirin Iiraan wax ay u turtay, sida markaasi Qatar ay sheegtay. Qatar waxay tilmaamtay in khasaare intan uu ka badan lahaa, laakiin nidaamyo difaac oo qaarkood xakameeyey hubabka qaar ay sababtay in gantaalada qaarkood la qabto oo aynan u gudbin goobaha qaar, taasoo ay Qatar ay ku tilmaamtay inay tahay waxyaabihii la xakameynayay. Marka xaaladda Bariga Dhexe weli waa mid aada u kacsan, waxaana sidoo kale la dareemayaa in Iiraan iyo wadamada Mareykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iilba dagaalkooda uu sii xoogeysanayo. Iiraan oo keliya ma bartilmaameysanayso Israa'iil ee waxaa jiro saldhig kasta oo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe in ay gebi ahaanba markaasi ay burburinayso. Waxaa la xaqiijiyey in raadeerkii ugu weynaa Bariga Dhexe in la burburiyey oo ay Iiraan ay burburisay. Raadeerkan waxaa lahaa Maraykanka, waxa uu kala soconaya dhaqdhaqaaq kasta oo Bariga Dhexe, laakiin barqanimadii maanta ayaa arrintaasi waxaa burburiyey dowladda Iiraan. Sidoo kaleeto dagaalkan waxaa laga cabsi qabaa inuu ku sifido qaar ka mid a wadamada caalamka, meelaha kale oo baqdinta laga qabo in la weeraro in ay ka mid noqon karto saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay qaar ka mid ah dalalka Afrika. Waa berigii hore ee saaka waxaa soo baxay bayaan ka yimid dowladda Kenya oo ay codsi ay ugu dirtay dowladda Iiraan.
Oo ay ku dalbanaysay in aanan marnaba la weerarin saldhiggan Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Kenya. Safiirka dowladda Iiraan u fadhiyo Kenya mar uu hadlay waxa uu tilmaamay in saldhigga Maraykanka ee Kenya uusan ahayn mid khatar badan ku haya xilligan Iiraan, sida markaasi safiirku uu tilmaamay. Safiirku waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in saldhigyada khatarta ku haya Maraykanka amaba sidoo kaleeto Iiraan ee haatan xogtooda ay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale saldhigga goobta uu markaasi uu ku sugan yahay amaba uu ku yaalana in la bartilmaameysanayo. Dhinaca kale, Yaasiino, waxaa maanta sidoo kaleeto hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha. Waxa uu ku dhawaaqay inuu si toos ah uu u garab taagan yahay dowladda Iiraan oo xilligan dagaalo adag kala hortagayso Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo isku dhinaca. Shiinuhu waxa uu shaaciyey in saaxiibka keliyaha uu xilligan dunida uu ku leeyahay in ay Iiraan ay tahay, sidoo kalena taageero buuxa ay u muujinayso. Saacado kadib marka uu hadalkan uu soo baxay kadib, dhinaca kale war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu fasaxay maraakiibta laga leeyahay dowladda Shiinaha in ay mari karaan kanaalka lagu magacaabo Hormuz, oo ah markaasi kanaalka haatan ganacsiga dunida markii saddex loo qeybiyo laba qeyb oo kamid ah uu maro. Waxaa sidoo kaleeto gebi ahaanba la joojiyey maraakiibta kale ee Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka leeyihiin inay halkaas isticmaalaan. Maraakiibta keliya oo xilligan loo ogolaaday waa kuwa laga leeyahay Shiinaha oo ganacsiga halkaasi mari karo, laakiin Iiraan waxay tilmaamtay markab kale oo halkaas isticmaalay haddii la arko in tallaabo laga qaadi doono.
Waayahay, dagaalka waxa u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Farqiga waxa abuurayay waxa uu ahaa Mareykanka oo mar waliba dhanka gacan sarreynta siinayay Yahuudda. Haddii Shiinuha ballanqaadka uu sameeyey dagaalkan uu kusoo biiro oo ay noqoto 2 iyo 2, laba quwad weyn iyo laba meel dhexaad ah, maxaa la filan karaa?
Yaasiin, Shiinaha haddii uu si toos ah dagaalkan ugu soo biiro, cabsi fara badan ayay dadka ay qabaan oo la xiriirta labada dowladood ee dunida ku loolama oo xifaatankoodu u badan yahay in ay yihiin Shiinaha iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Maraykanka quwadiisu markii hore dagaal oo keliya xoogga ma saareynin, ganacsigiisa ayuu dunida uu ku ballaariyay. Dunida marka la fiiriyo, Shiinaha iyo Maraykanka waxaa ku saameyn badan xilligan xagga ganacsiga marka la fiiriyo Shiinaha. Shiinuhu waxa uu ka mid yahay dalalka sidoo kale haysta barnaamijka hubka nuclearka oo weliba kuwooda ugu khatarta badan. Haddii uu mar uu dagaalkan uu kusoo biiro, waxay noqon kartaa mid dunida oo dhan saameyn ku yeelan karto. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Shiinaha kuma degdegayo dagaalkan, maslaxadiisa guud ayuu sidoo kale u fiirsanayaa. Laakiin dhinaca Iiraan marka loo eego, waxa uu ku taageerayaa hub, saanad iyo sidoo kale maskax, laakiin in uu ciidan si toosa ugu biiriyo suurtagal maahan ayaa la leeyahay, oo Shiinaha intaasi waxa uu ku dadaalayaa in uu kasii baaqsado. Laakiin haddii xaaladda ay sii xumaato, sidoo kalena ay adkaato, waxaa suuragal ah in Shiinuhu uu isagana dagaalku kusoo biiro.
Barnaamijkeenii falaqeynta oo aan ku egeynay waxa hadda taagan waa naga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan Baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. Saddex, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.